Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Jubba Airways iyo sidoo kale bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxay kaalin muhiim ah ay ka geysteen qabsoomidda tartanka orodka ee Somaliland Marathon, iyagoo ka mid ahaa shirkadihii maalgeliyey qabsoomidda tartankani uu noociisu ugubka ku yahay dalka Somaliland. Cabdikariim Ibraahim Jaamac oo ku hadlayay afka maamulka sare ee shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Jubba Airways iyo Nuuraddiin Cabdi oo isna ku hadlayay maamulka sare ee Premier Bank, waxaanay sheegeen inay shirkadahoodu sidii ay horeba uga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada ee macaamiisha wax loogu celinayo ay sii labilaabin doonaan, tanina ay ka mid ahayd dadaalada ay shirkaddu doonayso inay dalka wax ugu qabato. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlayey gabagabada tartanka Somaliland Marathon oo ka dhacay Hargeysa Stadium.
Runtii Jubba Airways annagu mar walba waxay noo tahay mudnaanta koowaad ayay noo tahay inaannu dhiiri gelinno cayaaraha isboortiga waddanka iyo dhammaan adeegyada bulshada wixii suurtagala. Runtii intii badnayd ee uu soo socday qabanqaabadan hawshan aanu qayb ka ahayn, waxaanu ka fekeraynay siday noqon doontaa, laakiin maanta waxaa noo muuqata in ay guul tahay. Laba arrin baan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay. Mid oo ah in maanta waddankeennii indhihii caalamka oo dhan aynu ku soo jeedinay oo la arkay meel horumara, meel nabadgelya ka jirto, meel adduunyadu isku aamini karto. Taas waa number one, waa inoo hirgashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ta labaad oo ah in aynu cayaaraha dhiiri gelinno. Isboortigu waa nolol weeyaan. Jidhkii caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qaba leh. Aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa insha Allahu dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa inuu sanad walba noqdo mid joogto ah oo kan kasii horumarsan.
Runtii de waa barnaamij qiimo leh. Somaliland waa markii u horreysay dhacdo caynkan oo kale ah oo orod caalami ah uu ka dhaco oo ay ka soo qayb qaadanayaan orodyahano caalamiya. Waxay u tahay wax ku dayasho mudan dhammaan dhalinta dhinaca isboortiga ee Somaliland, oo dee maanta baynu arkaynay in kaalinta labaad inanka galay oo inan reer Somaliland inuu 42 kilomitir ordo. Waxay dhiirigelin u tahay dhammaan dhalinyarada inay sportiska kusoo dhiiradaan. Waxaan rajaynaynaa in dhacdadan oo sanad kasta dhici doonta ay noqon karto mid ay kusoo bixi karaan dhalinyaro ka qayb geli karta orodada caalamiga ah. Kolleysheed waxay haysaa dhalinyar fara badan. Kasoo qaybgal kaliya muhiimaddu ma aha, laakiinse waa inaynu isu diyaarinno in aynu sportska caalamiga uga qayb geli karno, yacni qaab diyaargarowgiisa leh.